Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Galab Wanaagsan oo alaab aad ka daawataan Horn Cable TV galab kasta marka laga reebo galabnimada Jimcada. Barnaamijka ayaa waxa uu yahay barnaamij madadaalan, waxaana galabtan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Miro Dhoore. Waxaana daawadaha ugu horeeya nasiibka u yeeshay uu yahay daawado kala soo xiriiray barnaamijka Galab Wanaagsan wadanka Etoobiya. Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Ismaaciil Axmed Daahir, waxaan ku noolahay Itoobiya, gaar ahaan degmada Harta Sheekh. Waxaan leeyahay ii tijaabiya nasiibkayga. Inaguna waxaan leenahay nala daawo nasiibkaaga.
Aadmiga dhammaan kaan aamino, sida ku arkaa ku ilaashada. Aadmiga dhammaan kaan aamino, sida ku arkaa ku ilaashada. Indheer garado aragtidaadan ku ildoogsadaa. Ku ildoogsadaa. Indheer garado aragtidaadan ku ildoogsadaa. Ku ildoogsadaa. Uurkadiga taal kama aamin bixin, uurkadiga taal kama aamin bixin, sidadii ogaydan anna ku sugaa. Uurkadiga taal kama aamin bixin, uurkadiga taal kama aamin bixin, sidadii ogaydan anna ku sugaa.
Heestaasi Laki Xaaji Wacays waxay ahayd nasiibka Ismaaciil oo barnaamijka la soo xiriiray magaalada Harta Sheekh ee wadanka Itoobiya. Aan kusii soconna barnaamijka. Daawadaha xiga ayaa waxa uu leeyahay: aad baan u salaamayaa dhammaan daadihiyaasha barnaamijka Galab Wanaagsan ee ku kala sugan wadamada kala duwan. Waxa uu leeyahay magacaygu waa inan, waxay leedahay magacaygu waa Hoodo Saxardiid oo joogta degmada Harshin aan yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa, bay leedahay, in lii tijaabiyo nasiibkayga. Innaguna waxaan leenahay Hoodan, la daawo nasiibkaaga.
Waxa loo wixii miyiga geel joogay way soo tahriibeen. Hal hal bay Talyaaniga u galaan, hal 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 hal. Dadkana maxaad u malaynaysaa?
Badii bay ku dabaanayaan.
Haa, waa la wanaagsan yahay, sooma fiicni. Ilaahay maxadi ay badoodo qolan doonyaha lahayd. Haye, waxa loo wixii miyiga geel joogay way soo tahriibeen. Hal hal bay Talyaaniga u galaan, hal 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 hal. Ne waxaan doonayn inaanu niyo tahriibno.
Ilaa intee doonaysaa?
Yo, waxaan doonayn, waxaan nahay aniya labada gabdhood baan nahay. Waxaan doonaynaa inaan tahriibno. Markaasi sidaad u ogsoon tahayba, tahriibtu hadda kuguma horreyso.
Waa sax.
Annagu horta xaggaa Yurub baan doonaynaa. Ingiriiska ha ahaato, Talyaaniga ha ahaato, Faransiiska ha ahaato, Jarmal ha ahaato, Holland ha ahaato, ma garanaysaa, meel wax meel kullu Yurub ayaan horta doonayna, soo maad garan? Dee kolley qiimahana adiga ayaa meesha ka warhaya oo xoogaal u ah qiimaha wax lagu qaado. Lacag caynkaasna ma wadano, nijo dheer baan soo galnay.
Marka hore aan war ku sheego.
Haye.
Dhinaca qiimaha waa kala yahay.
Haye.
Soomaaliya lama joogniyo, waxaa la jooga Libiya. Dee waana taqaanaa badda xaarkeeda.
Horta markii hore ku aragnay waan kugu faraxnay. Indhahaygu ilaa iyo jidka dheeran soo socnin Soomaaliya may qaban. Markaan aragnay nin Soomaaliyaanu aragnay, horta waan kugu faraxnay.
Maasha Allah.
Hadda adiga nagu horreeyey, qofkiigu nagu horreeyaad.
Waa gartay.
Horta waan kugu faraxnay.
Waa gartay.
Inaad wax nala qabatana waanu jecelnahay.
Haye. Waaya.
Dad wax garanaya ma nihin.
Haye.
Waanu soo balaqbalaqnay, halkaasaanu ka soo carno, Soomaaliya aanu ka soo carno, Kenya aanu soo galno, Kenya aanu ka soo baxno, halkaa wataa imika Libiya aanu marayno. Haa, qarash badan baa naga soo baxay. Hadda kharash caynkaas ma haysano. Dee wixii aad nagu taakulaynayso kudhigaada taakulada waa kaaga baahannahay.
Walaal, wax waa nin qabanaya. Qiimaha lagu raaco marka hore waa meel Libiya ilaa iyo meesha Talyaaniga.
Haye.
Waa $800.
Haye.
Maadaama Calaa qof, maadaama aad tihiin walaalahii Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya aad sheegateen, waxaa naga qaadeen 600.
Macalaa qof. Dad soo tamcaanay oo soo daalay oo soo basanbaasay baan nahay. Xitaa miisaan badan doonida kaa qaadan mayno. Inanta miisaankeedinku waa 25, tanna waaba waxaan malanaya 18 kiiloogeedu. Waa awooddiiba way naga soo dhammaatay. Aniga iga kula hadlaya haddana maanta u bato, maalintii waxaan ahaa dhowr iyo 70, maanta 50 baan marayaa waan malanaya. Macnaa miisaan badan kaa qaadan mayno. Alaab coosha oo boorsooyin iyo wax noocaas ma wadno. Waad aragtaa, bacdaasaan wadanaa. Qof kastaa laba isku joog Ayuunbuu sitaa oo dharkiisa ah. Soo maad garan? Habluu isku joog isku joog bay sitaan. Dhar xitaa badan waa iskaga nimi.
Hataa kabaa siibta macarshaatiga haddaa siibta xataa bun lagaaga bun.
Haddaba sug horta, 1800 baan haysanaa, waanan ku siinaynaa. Bisaay waxaan ku sii cunayna badda adigaa ka mas-uuliyani Soomaaliyaad.
Saayada xagga idhig marka hore.
Muuqaalkaasi waxa uu qayb ka ahaa ruwaayadii Ismaqabato oo lagu sameeyey wadanka Kenya. Daawadaha xigo ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waa Maxamuud Cadde oo aalaaba ku xiran barnaamijka Galab Wanaagsan. Waxaan joogaa," buu leeyahay, "wadanka Australia, gaar ahaan Western Australia, magaalada Perth. Waxaan jeclaan lahaa," buu leeyahay, "in lii tijaabiyo nasiibkayga." Inaguna waxaan leenahay nala daawo nasiibkaaga.
Heestaasi xalay dhalay waxay ahayd nasiibka Maxamuud Cadde oo barnaamij kala soo xiriiray wadanka Australia, waxaana ku luuqeynaysay fanaanada Xamdi Xubi. Waa tahay, intaasi aan kaga sii soconno. Waxaan ku wada jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Daawada xiga ayaa waxa uu leeyahay: ugu horeyn waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Galab Wanaagsan iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV. Magacaygu waa Cabdisamad Axmed Biixi Faan oo jooga gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan rabaa in la tijaabiyo nasiibkayga, buu leeyahay. Inaguna waxaan leenahay nala daawo nasiibkaaga.
Hoy lagu nagaadiyo imisaan irdoogliyo hobaanta kululay. Hoy lagu nagaadiyo imisaan irdoogliyo hobaanta kululay. Hanti wixii aad jeceshahay naftu haybiinaysana hareertaada maan dhigin. Hanti wixii aad jeceshahay naftu haybiinaysana hareertaada maan dhigin. Hagarli'ii jacaylgaba haybadiisu wacantay, soo kumaan heshinino halistana halistana kamaan jirin. Hagarli'ii jacaylgaba haybadiisu wacantay, soo kumaan heshinino halistana halistana kamaan jirin. Hugunkiyo dhibaatada, hugunkiyo dhibaatada, hadimada dad kale wado wadigow hantaago sidaba hubleeye, hayee nabadee goor kale, hayee nabadee nabadee goor kale. Hugunkiyo dhibaatada, hugunkiyo dhibaatada, hadimada dad kale wado wadigow hantaago sidaba hubleeye, hayee nabadee goor kale, hayee nabadee nabadee goor kale. Hashabaaqinta iyo awrkan haynahayn haya laguma guuro. Hashabaaqinta iyo awrkan haynahayn haya laguma guuro. Hubal caashaqaagii inkastuu hani hadegay haatan waan ka raystee. Hubal caashaqaagii inkastuu hani hadegay haatan waan ka raystee.
Heesta Nabadeey iyo fanaanka Cabdifataax Yare waxa uu ahaa nasiibka Cabdisamed oo barnaamij kala soo xiriiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daawadaha xiga ayaa waxa uu leeyahay: galab wanaagsan dhammaan, waan salaamayaa shaqaalaha TV-ga, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Galab Wanaagsan. Waa laba daawado oo aan jeclaa xilligan inaan kulansiiyo nasiibkooda. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Nasre Hayba oo joogta, waa ina Nasre Hayba oo joogta magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdisamed Yuusuf Xasan oo isna jooga dalka Germany. Waxay leeyihiin labadoodaba noo tijaabiya nasiibkeena, inaguna waxaan leenahay nala daawada nasiibkiina.
Dhalinyarada sabankani geesigaan ka socde, sadrigayga maankiyo qalbigayga sudhano. Dhalinyarada sabankani geesigaan ka socde, sadrigayga maankiyo qalbigayga sudhano. Subax kala wanaagsane samo barashadaadii jidhka lay dhex saaqo sibaad igu weyn tahay. Subax kala wanaagsane samo barashadaadii jidhka lay dhex saaqo sibaad igu weyn tahay. Waxaa suuro iyo midab midna lagu sifayn karin ayaa sida tan ii galay, sababtana ada iska leh, nafta kaalay samirsi haa, sababtana ada iska leh, nafta kaalay samirsi. Waxaa suuro iyo midab midna lagu sifayn karin ayaa sida tan ii galay, sababtana ada iska leh, nafta kaalay samirsi haa, sababtana ada iska leh, nafta kaalay samirsi. Sadrigayga caashaqu salow iyo xanuuniyo sawi buu ku beero masalani ayaamahan. Sadrigayga caashaqu salow iyo xanuuniyo sahwi buu ku beero masalani ayaamahan. Sartiyo anfaacii wanka soomanaada jacayl baa isaansaday sahaalow daraada.
Heesta Sahwi waxay ahayd nasiibka Nasre Heybe oo Hargeysa joogta iyo sidoo kale Cabdisamed oo barnaamij kala soo xiriiray wadanka Germany. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Daawadaha ugu dambeeya nasiibka u yeeshay in loo tijaabiyo nasiibkiisa ayaa waxa uu leeyahay: magacaygu waa Ilhaan Saalax Maxamed, waxaan joogaa bay leedahay Ilhaan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waan salaamayaa bay leedahay guud ahaan shaqaalaha TV-ga, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka. Waynu ka qaadnay baan leenahay, mid lamid ahna hawada baynu kuu soo marinaynaa. Waxay leedahay ii tijaabiye nasiibkayga, inaguna waxaan leenahay nala daawo nasiibkaaga.
Cishqigu dhadhamiyo ka taga maha, fiiriyo dhegayso maha. Cishqigu dhadhamiyo ka taga maha, fiiriyo dhegayso maha. Daayo ku jecel dibugeyso maha, dibugeyso maha.
Dib u geyso maaha, dib u geyso maaha. Dhab u beer jacaylko dhannaha ka tagine, dhab u beer jacaylko dhannaha ka tagine, ilaa naf wax jecel iyada dhibanoo sii dhib maaha, sii dhib maaha, ah sii dhib maaha, sii dhib maaha, sii dhib maaha, ah sii dhib maaha, sii dhib maaha, sii dhib maaha.
Heestaasi Naf Wax Jacayl waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Galab Wanaagsan oo galabnimadan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Miro Dhoore, waa sawir qaadista Yaxya Maxamed Axmed iyo sidoo kale farsamada Cabdifitaax Maxamed Ilowle. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijyada xikale ee Galab Wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.